Yes, two players have an injury.
Haa, laba ciyaartoy ayaa dhaawac ah, diyaarna uma aha ciyaarta Arbacada.
They are not available for Wednesday game. Maybe the next game.
Waxaa laga yaabaa
That is
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa garoonka Benjamin Mkapa Stadium. Waxaa galabta tababar ku sameynayay oo tababarkoodii ugu dambeeyey ku sameynayay xulka qaranka Soomaaliya, kaasi oo isku diyaarinayaan 23-ka bishan kulanka ay leeyihiin xulka qaranka Eswatini. Haddaba tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ayaa halkani waxa uu galabta nooga caddeeyey in laba ciyaartooy oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya oo weliba ah ciyaartooydii lafdhabarta u ahayd kulanka ay dhaawacan yihiin.
Yes, two players have an injury.
Haa, laba ciyaartoy ayaa dhaawac ah, diyaarna uma aha ciyaarta Arbacada.
They are not available for Wednesday game. Maybe the next game.
Waxaa laga yaabaa ciyaarta kale inay qayb ka noqdaan.
That is in the hands of the medical staff.
Taasi waxaa sheegi kara shaqaalaha caafimaadka gacanta ku haya.
The rest of the players are available.
Ciyaartoyda kale waa diyaar.
Oh yeah, only two players not.
Labada ciyaartoy ayaana kala ah Cumar iyo weliba kabtankii hore.
Omar and the former captain. Good performance from the players on the training.
Qaab ciyaareed wanaagsan ayay samaynayeen ciyaartoydu tababarka.
The things
Wax kasta oo ciyaartoyda aan ku idhaahdo sameeya waa ay samaynayeen.
what I say to the players, what they must do, they did. Mood is good.
Garoonku ma fiicna. Garoonku waxa uu ku jiraa xaalad xun, waxaanan ka rajaynayaa qolada garoonka qaabilsan inay hagaajiyaan garoonka.
Pitch is not good. Pitch is in a very bad condition. Dus I hope that the people tomorrow work on the pitch.
Ciyaartooydan ayaa u ahaa shaxda macallinkani muhiim. Cabdisalaan Brown, MMTV.